Mahmaah baa waxay tidhi ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Mid kalaa waxay tidhi dadaan tawfiiq lahayni talama yeeshaan.
Mid kalaa waxay tidhi tala waa waa nabad waa.
Mid kalaa waxay tidhi
dad tashaday waa toli karaan xaajo kala taagan.
Waxaa la yidhi ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi tala walaalkii diide waa turunturoodaa.
Mid kalaa waxay tidhi tala xumo tol biisay tigaadna yaraysay.
Tashadaahu ma tiiro.
Mid kalaa waxay tidhi rag aan tala wadaagini caana ma wadaagaan.
Mid kalaa waxay tidhi rag waxaa ugu liita matashade, matoshe, matashiishe iyo matabcade.
Waxaa la yidhi tala diid ma tanaado.
Mid kalaa waxay tidhi tashadaa ma khasaaro.
Mid kalaa iyana tidhi tabcadaana ma baahdo.
Talada adigaa ku nool.
Ummaddii tashan weydana waa loo taliyaa.
Maalinta Sabtida ah, bishuna ay ku beegan tahay 6da Maarso oo maalin keliya ay naga xigto, waa maalinta ay cilaamiyeen midowda murashaxiinta oo ay banaanbaxa ka dhici doonaa Daljirka Dahsoon. Haddaba waxa ay midowda murashaxiinta maanta kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen goobaha ay dadku ka soo baxayaan iyo sida ay ula tacaalayaan COVID-19 iyo nidaamka laga rabo ka qaybgalayaasha banaanbaxaasi. Yuusuf Xasan oo ah afhayeenka murashaxiinta ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Waxaan isugu nimid maanta halkan isugu yimid guddiga qabanqaabada ama abaabulka banaanbaxa nabadeed ee lagu ballamay inaan ka dhigno magaalada Muqdisho 6da bisha Maarso oo ku aadan maalinta Sabtida ah ee soo socota ama maalin keliya ay naga xigto haddii Eebbe idmo. Banaanbaxan sida aad la socotaan waxaa qabanqaabinaya ama dhigaya oo aan rabaa inaan caddeeyo runtii midowda murashaxiinta u taagan madaxtinimada ama xafiiska ugu sarreeya dalkan u taagan iyo taageerayaashooda ayaa dhigaya, iyagaana qabanqaabinaya, iyagaana abaabulaya. In la idin qaldo ma ahan, in dadkuna la qaldo ma ahan. Kadib markii ay la soo gudboonaatay xaalad hubanti la'aan ah oo dalkooda la geliyey, dowladdii wakhtigeeda dhammaaday iyo hoggaankeeda ay geliyeen ayay ka dhiidhinayaan, taasay maaragta u taagan yihiin, iyagaana qabanqaabinaya. Kaalinta laga rabo dowladda ama xukuumadda ama hay'adaha u xil saaran xagga nabadgelyada waa inay sugaan oo keliya amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isu soo bixi doona maalinta Sabtida ah. Waxaan rabaa shirkeenna uu ku saabsan yahay oo aan rabnaa inaan la qaybsanno bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ee u diyaarsan inay ka soo qayb gasho banaanbaxa. Ayaan rabnaa inaan siino direction ama jihooyinka ama habraaca loo qabanayo banaanbaxa nabadeed haddii Eebbe idmo. Banaanbaxa wuxuu ka dhacayaa barta kulanka banaanbaxa uu ka dhacayo ee la cilaamiyey waa Daljirka Dahsoon. Halkaas ayaan isugu tegi doonaa. Waxaan leenahay intaanan meesha tegin waxaan ka soo dhaqaaqaynaa haddii Eebbe idmo aan ku kulmaynaa dhammaan maaragtay dadka ka qaybgalaya banaanbaxa. Qolo kasta ama gruub kasta waxaan u samaynay bar kulan ay ka soo dhaqaaqdo oo ay ku kulmaan ayna ka soo dhaqaaqaan. Number 1 waa isgoyska Fagax, number 2 waa Marinaayo, number 3 Sinai, number 4 kilometer 4 ama number 4, boyntiga shanaad ama goobta shanaadna waa Soobe. Halkaas ayaan ka kala imaanaynaa, halkaas ayaan ka kala imaanaynaa oo aan ku kulmaynaa. Kadibna waxaan u dhaqaaqaynaa, u jihaysan doonaa haddii Eebbe idmo Daljirka Dahsoon, halkaas oo aan ku muujinayno, halkaas oo aan ku muujin doono dareenkeenna iyo diidmada aan diidannahay xaaladda hubanti la'aanta ah ee xagga doorashooyinka la geliyey dalkeenna. Waxaana ku dalbanaynaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, la isku ogol yahay inay dhacdo oo qof kasta iska dhex arki karo oo daaha furan weeye. Waxaan dalbanayna wax kale maahan. Banaanbaxu waa banaanbax nabadeed, banaanbax silmi ah. Qodobka 20aad ee dastuurka farqooyinkiisii koowaad iyo labaad ayaa kuu baneeyey, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahna wuu u baneeyey.
Marka waxaa laydinka rabaa inaadan waxba burburin, inaadan rabshad samaynin, inaad si rasmi ah goobtiina isugu urursataan oo nabad ah, silmi ah, kadibna aad u jihaysataan halka aad u socotaan ayaa la rabaa. Rabshad ma jirto, waxba lama tuuriyeynayo, hub ma wadano, keliya waxaan wadanaa boorarkaas iyo istiikaradaas ayaan wadanaa oo ka tarjumaya waxa aan rabno, aan diidannahay, aan ka soo horjeedno ay ku qoran yihiin ayaan wadanaa. Taa waa intaa loo ogaadaa. Sida aad la socotaan, waxaa jira taxadir xagga faafitaanka cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ayaa jira. Iyadoo cudurka safmareenka uu jiro ayaa haddana waxaa laga rabaa inaan banaanbax dhigno, aan samayno oo aanan ma aragtay ii sheeg maaragtay xuquuqdeenna aanan uga tegin. Taa cagsigeedana aan iska ilaalino ama aan xakamayno faafitaanka cudurkan. Guddiga abaabulka ama guddiga qabanqaabada banaanbaxa waxay sameeyeen diyaargarow aad u ballaaran oo ku saabsan xagga caafimaadka. Waxaa la diyaariyey ama qof walba laga rabaa inuu soo qaato face mask ama maaskaraha wejiga ama afka iyo sanka si aad ugu xirato inaad soo qaadato ayaa lagaa rabaa.
Durbaan garasha u diyaar, digdhow duulmaqan u yeer, anaa ku dirtayee dadaal, dalkiyo dibaddaba dhammeeya. Dabeel nabadeed ku baaq, dabkii gobonimo belbeli, nidaam demido gobiyasa. Doondoon cilmi baarise, dibna gaabsaday dalqami, dareenka dawaray darari, qalbiga daxashaday dihnadii, dindin maanliyo dirti. Durbaan garasha u diyaar, digdhow duulmaqan u yeer, anaa ku dirtayee dadaal, dalkiyo dibaddaba dhammeeya. Dabeel nabadeed ku baaq, dabkii gobonimo belbeli, nidaam demido gobiyasa. Doondoon cilmi baarise, dibna gaabsaday dalqami, dareenka dawaray darari, qalbiga daxashaday dihnadii, dindin maanliyo dirti.
Waayaha adduunkiyo wakhtiga isbeddelaye.
Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye, aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimada in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan. Dowlad dimuqraadiyadana hadda aan cagtay aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlowa oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi maaha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso.
Madaxda waxay ay qaban waayeen waxay u saaraan iyo kartixumadooda, daacadnimo xumadooda iyo shaqo xumadooda iyo dee waxay ku fashilmaan waxay u saaraan shisheeye. Waxay yidhaahdaan dal hebel yaana haysta. Xaqiiq ma aha taas. Soomaali iyadaa is haysata, waxaana mas'uul ka ah wixii ka xumaada madaxdooda. Madaxda ha la qabsado.
Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarraynta sharciga, ra'iisul wasaaraha waa ka gaabin, dowladda dhan waa ka wada gaabinaysaa. Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeye.
Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo ma ah? Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin? Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaali waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Inaadan dhihin meeshaan waa inaan joogo, laakiin waa inaad ku talagasho oo aad diyaariso cidda soo socota, inaad u diyaariso wax wanaagsan oo lagaa dhaxlo. Laakiin dadka hadda jooga iyo dadkii hore waxaad moodaa haddii aad mar soo fadhiisatay wax kaa kicin kara male. Waa dhaqan xumo. Waxaad malihid, ummad baa iska leh, waa wareegto.
Dhegihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.